Waxaa la islaam baa gabadh waxaa ku xigtay rag badnayd. Bal Ilaahay cadaaladiisaan ku tusaya. Waxaa la yidhi waxay aragtaa aroor walba nin ka soo baxaya, way yaabtay. Mar gabadhu rag badanaa waxay dhigatay halkaa bahal wax lagu gurtay gurigeega horteeda dhigatay. Waxay subaxii bay soo baxdaa, dhagax bay ku ridaa, kow nin baa ka soo baxay. In badan baa sii dhaaftay hadda ogow, 2, 3, 4 way tirin jirtay ilaa yuu buuxsamay bahalkii. Maalintii dambey soo kacday aroornimadii, waxay aragtay xaafadii oo lagu buuqsan yahay. Markaasay tiri baa maxaa dhacay? Masal gabadhii jaarkaa dhimatay, way u gashaa. Hadda ogsoonow, iyadiyo Ilaahay unbaa isla ogaa tiradaa, qof kale umay sheegin gabadhaas. Markay u gashay bay meydkii u gashay. Xubinteedii taranka markay maraysay intii saa wada salax, xubintii taranka markay maraysay, alla muxuu wax soo arkay, bal adigu u fiirso, gacanteedii baa ku dhegtay, gacanteedii baa ku dhegtay. Culimadii oo dhan baa loo yeedhay, qur'aan baa lagu akhriyay, si kasta layidhi. Sheekh weyn baa markii dambe la doonay. Waxaa lagu yihi maxaad gabadhan idinka dhexeeyey? Way uga sheekaysay, waxay saasay ahayd, saasaan samayn jiray, nimankan u tirin jiray. Waxaa lagu yihi waxaad tidhaahdaa Ilaahayo waxay dembi lahayd anigaa dusha saartay, imaa in gacanta lagu gooyo. Dee gacanta haddii la gooyo xataa yaa og inay inta kale ku dhegayso. Waxay tidhi Ilaahayo waxay dembi lahayd anigaa dusha saartay. Way ka fuqday. Ilaahay miyuu kuu dirsaday inaad dadka daba gasho?